Aniga waxaan ka doortay inaan muusiga tumo. 100 milyan qofaa haysto. Waxaan ka doorbiday anoo gabar ah inaan gabadha ugu horeysa noqdo wax tunto. Laakiin badanaa inaan ana tuntaa iska jeclahay. Markii la ciilciilo oo la dhaho shaqaa ii taale iyo saanay ahayd, intaa xanaaqan geedkayga soo dhigta ayaan iska tuntaa. Magacayga waa Muslimo Qaasi Hilowle. Tani waa sheekadayda. Magacayga waa Muslimo Qaasi, sidaa hore u sheegay. Ani waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaan kusoo barbaaray Boondheere. Fanka waxaan kasoo galay Hobolada Waaberi. Waxaan ahay macalimad musician ah. Muusigada waxaan ku doortay hees anoo kasaa Ubaxa Kacaankii ahaa. Haddana waxaan aada u jeclaa inaan muusiga tumo, aan barto, xooggaan saaray. Hadda waa ka gungaaray. Haddaan rabo waa heesaa, haddaan rabo waa iska dhaafaa, laakiin muusigaygana waa jeclahay. Macalimadaan ahay. Muxuu ahaaye, dhowr fanaaniin waaweyn oo aan iiga waaweyn, Magooloo kale, Maxamed Kuluco, Saleemaan, adiga fanaaniin badanaan wax usoo tumay. Fankan anoo yaraan soo gala. Waxaan ku doorta, nin walba wax buu sameeyaa. Dadaa mualif waaye, qaar mulaxam waaye, qaar heesay qaadaan. Ani waxaan doortay maadaama oo aalad oo gabdhaha ay ku yar yihiin, inaa aniga aan noqdo gabadhii ugu horeysa oo wax tunto oo dadka aan ka duwnaado. Ilaan dadka dhan hadday wada heesa ayaa wax u tumaayo waaye. Anaa doortay marka inaan jaceyl aan ku doortay, maana xataa lacag kuma soo gelin fanka, lacag kuma soo gelin, jaceylaan ku doortay. Ilaa hadda waa jeclahay. Wax weynaa u dhexeeyo, waayo fankaas fan qiimo lahu ahaa oo orchester completa, gitaarkii, beeskii, wixii oo dhan, organkii, wixii oo dhan isku wada jiro. Fan dhadhan lahoo ah. Qofka xataa masrax markuu taagan yahay oo gadaashiisa dhowr musician ay taagan yihiin, qofku waa wuxuu dareemaya in wax qurux badan. Hadda waxaan oo laleeyahay waa la kabkabaa iyo waa la isku dhadhajinaa iyo computer iyo balaayo, waxaan hadda duruuf hadda ku kalifaysa baana wax jira maaha. Fanka waa fankii hore. Haddana dhalinyarada wayba dadaaleenoo waxle ay kusoo kordhiyeen, laakiin fankii hore wax gaaraya ma jiro. Wax caqabada oo badan markii oo nabadda jirtay lama kulmin. Jacayl aanu ku bartay. Macalinkayga, Allah u naxariista, Cabdicali Soo Nuur ayaa door remiifa muusigan. Dadna maamulay ku bartaan, aqli aqliga ku bartaa, qofna wuxuu ku bartaa qoraal, inuu qoraalka barto kabacdeen uu tumi karo. Marka dadaal dheer markaan soo galay, alxamdulilah, waa ku guuleystay. Marka koow aan soo galay, waxa markaa koow baranaysa waaba culeys, ma ogta? Ilaan wixii adiga dhan murug ku mashquulaysaa, sidaa ku gaari lahaa raggaas, raggaan la tartamaya, sidaan ku gaari lahaa. Noodkii aan bartay, noodkii markaan bartay, haddana maamuulka muusigadii haddana isku dayay, waa ka gungaaray. Marka hadda laakiin faqriga u dhexeeya waxa waaye, jaa hadda qof wax waxaan ahay wax baratay oo qof walba dhahaya ii tun. Mar waxaa laga yaabaa inaanba iska noc waxba aana tuminba oon diido markaas, laakiin juhdiyaa gelinay sidaa wax ku aad wax ku baran lahayd ood hiigsigaaga aa u gaari lahayd. Waxaan jeclahay Kuluc, heesti Kulac. Fanaaniin waaweyn Hobolada Waaberi, Kuluc oo kale, Magool, Saado Cali Warsame, Xasan Aadan Samatar, Maxamed Saleymaan Tubeex. Ada fanaaniinteena Waa Beri oo anoo yar aan kusoo dhex barbaaray, waa usoo wada tume. Haddana heestaanaan jeclahay. Horta fanka maaha in aa hees un kusoo wada aruurtaan, tutti hees aa kusoo wada ururtaan. Fanka waa bad, aalado badan uu leeyahay, muusig, cayaaro, Wax walbo dhaqankii wixii oo dhan ayuu leeyahay. Meesha hartaa ka geli kartaa, aad ka isticmaali kartaa aad rabta, aad hobbigaaga jecel yahay. Muusigana waa waxa keliya haddii adduunka oo dad ajnabi isku yimaadeen, muusigaas wuu fahmaa dhadhankiisa. Laakiin maanta o dhan haddaa qaylinaysid, inuu waxbuu fahmi waaya laga yaabaa. Marka fanka waa bade, meel un ka gala meeshaa idinku qanacsan tihiin.